Halkaas iyo Hawaas laba geedi oo dhul oomane ah ayaa u dhaxaysay. Haddaba qofkii raba inuu dhulka Xabashida jidkaas u maro, waxaa lagama maarmaan ahayd inuu habeen mooye uusan maalinnimo socon karin kulayl iyo biyo la'aan darteed. Kolkaas bay muslimiintu bilaabeen wada tashi. Qaarkood baa yidhi, habeen unbaynu soconaynaa, halka qaarkood ay dhaheen, maya ee maalinnimo ayaynu soconaynaa. Kadib Ilaahay ayay talada u dhiibeen, waxa ayna dhaqaaqeen oo ay socdeen maalinnimo, ayaga oo leh, Allahayow waadna abuurtaye hana wadeecayn. Waxa ayna dhaqaaqeen ayagoo aan wadanin wax biyo iyo baad ah. Socod dheer kadib, ayagoo daal iyo harraad isugu darsamay, ayaa waxay awoodda Ilaahay iyo naxariistiisa darteed ay arkeen oo ay la kulmeen qulqul ama durdur biyo ah. Ogsoonow.